Arrimaha ka taagan Laascaanood, mas-uuliyiinta ay khusayso golahu u yeedho oo uu ka waraysto. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha kulaha fadhiyana dhammaantood iyagana waa mahadsan yihiin. Bahda saxaafadda iyaguna duubayana aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa. Waa arrin muhiima in kolba xaaladda taagan ee waddanka laga hadlo. Doodeennii hore waxay ahayd doodii abaaraha, meel fiicanna waynu dhignay, idanka Ilaahay inta dhimanna guddida inoo soo dhammaystiraysa. Doodan maantuna waxa weeyaan isna waa arrin xasaasiya, waa duulaanka dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dalkeenna. Marka hore markaa faragelinta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xabaalo qoda, fadqalalada, colaadda iyo waxa weeyaan cunfiga ay ka waday ka aloosayso Sool Bari, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddaasina waxay rabtaa in geeska oo dhan ay ka dhigto xabaalo. Marka arrinkaa waxaanu ku baraarujinaynaa beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba. Sidoo kale mar labaad waxaa soo jeedinayaa in arrimaha ka taagan Laascaanood mas-uuliyiinta ay khusayso golahu u yeedho oo uu ka waraysto. Mar saddexaad waxaan adkaynayaa qaraarkii uu golahu soo saaray ee uu ku joojiyey wadahadallada. Wadahadallada madhalayskii waxay wiiqeen arrimaheennii dibadda, waxay dhaawac weyn u geysteen cid kasta oo ayna danaynaysay, waxay dariiq u fureen dowladda taagtaran ee Soomaaliya. Marka waa adkaynayaa in wadahadalladaa total la joojiyo, xukuumadduna ay u soo gudbiso labada gole, oo sidii ay waagii hore u fureen labada gole ay maantana u joojiyaan, xeerna looga soo saaray haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaa intaas u adkaynayaa. Khayr badana waa rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.